Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhumaa wuxuu yidhi, nin ayaa u yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah?" Dad yuu Ilaahay ugu jecel yahay? Wa ayu alacmaali axabu ila Allah? Camalkuu Ilaahay ugu jecel yahayne waa maxay? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclahay inaan kula wadaago xadiid aada u gaaban, aada u qiimo badan, u anfacayo wallaahi. Qaybta koobaad, dadkuu Ilaahay ugu jecel yahay, xalaqadii lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay Khamiista aan soo daynay. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa qaybta labaad, acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahay waa maxay? Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Qaybtaas waa kasoo sheekeyna, haddaa rabtiin awoodtan kale ku noqo, xalaqadii lasoo dhaaf ku noqo. Wa axabu alacmaali ila Allah, acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Allahu akbar! Hadalka macaantiisa fiiri. Camalkuu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye farxad inaa gelisid qalbi muslin ah, qof murugaysan farxad inaa qalbigiisa gelisid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu sii wadiyo, wuxuu yidhi: "Aw takshifu canhu kurba." Qof murugaysanaa u timid, walwal ku jiro, walbahaarsan, dhibaata gaartay, maybe shaqa la-aanaa ku dhacday, maybe cunugaa ka dhintay, maybe waalidkiisaa dhintay, gaarigaa ka jabay, asigii xaaskiisaa isdagaalay, xaaska iyo ninkeedaa isdagaalay, dhibaataa ku dhacday. Dhibaatada adduunya ma dhammaato. Qofuu jecel yahaa xanuunsaday, culeesaa fulo, kurbaa fuushay. Waa u timid, waxaa la qabatay. Waa u timid, kurbadii haysayaa ka qaaday. Saa rabtid aga qaad, ama lacag ku caawi, ama hadal macaan u sheeg, ama wuxuu u baahan yahay kala shaqeey, ama khayrka aakhare iyo xasuusi. Almuhim, kurba qof haysaa ka qaaday. Aw taqdii canhu daynan. Qof waxaa u timid deyn madaxa saaran, deyn culees saaran. Deynta waa culus tahay. Deyn intaa iska ilaali karta iska ilaali, because markaa qaadanaysid waa macaan tahay, markaa bixinaysidna culeesaa ku fuulaya. Xataa haddii rabti inaad bixi, sometimes waxaa laga yaabaa shaqada in lagaa raacdeeyo. Markaa rabta inaad bixiso, waxaa laga musiibo kale inay timaado. Waana dhacdaa wallahi. Dad wanaagsan deenuu qaadanaa, markuu raba inuu bixiyo cunugaa xanuunsaday, daawo kusoo gaday. Wuu rabaa inuu bixiyo, hooyadiisa su is hooyadii u diray. Yacni mar kastuu raba inuu bixiyo, maxaa ku dhacaya? Culeesaa fuulaya. Nin waxaa u timid marka deen madaxa ka saaran tahay, culees badanaa saaran, wuu ka walwalsan yahay. Waa u timid, waxaa tiri: "Meeqaa lagugu leeyahay?" $100 hoo. Ama haddaa adigu ku leedid, waxaaba tiri: "Waa kaa cafiyey." Aw tatruda canhu juucan. Qofkan baahiya haysay, meel majaacuu joogaay, abaaraa dhacday. Taas waay dad markii abaarta dhacday waxaa loo baahan dadka in la garab istaago. Abaaraa dhacday, qofkiyaa u tagtay, baahidii haysaa ka raacdaysay, wuu walwalsanaay, wuxuu cuno ma haysto. Maybe keligiis waxaaba laga inuu wax heli lahaaye, waxaa laga yaabaa carruurta wuxuu sii xataa inuu haysan. Baahiyaa hayso qofkan, say rabta u hayso, baahiyaa kor fadhiso. Waa u tagtay, waa ka farxaysay. Maxaa tiri? "Baahi maa ku hayso? Haa, cunta waa kane, 10 kiilo bariis, 10 kiilo bur, 10 kiilo sokor, 10 kiilo wixii u keentay." Ama lacagaasiisa waxaa tiri: "Hoo, kusoo godo." Ama meelaa wax u saartay, waxaa tiri: "Or dukaankaas wax ka soo qaado." Ama businessaa u samaystay uu ka noolaada. Almuhim, tatrudu canhu juucan, qofkan baahi haysay ayaa ka qaaday. Fiiri walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markii la weydiiyey dad yaa ugu fiican, wuxuu yidhi: "Anfacahum linnaas." Dadka dad kala anfaco. Ma dhihin yaa dadka ugu salaado badan, ugu soonka badan, ugu xajka badan, maya. Wuxuu yidhi dadka dadka kala anfaco. Ayib, camal yaa ugu fiican yaa Rasuul Allah? Wuxuu sheegay farxad inaa qalbiga walaalkaa gelisid, walwalka inaa ka qaadid, diinta inaa ka gudid, baahida ka raacdaysid. Camaltaasaa ugu fiican.
Idan waxaan rabaa walaalkay iyo walaashii aan Ilaahay dartiis u jeclahay inaad ka mid noqotid dadkuu Ilaahay jecel yahay. Waxaan rabaa inaad samaysid acmaashuu Ilaahay u jecel yahay. Haddaba ku dadaal inaad ka mid noqotid dadkuu Ilaahay jecel yahay oo dadka kala anfac. Ku dadaal inaad samaysid acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahayo. Afartan arrin oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam inoo sheegay ku dadaal, khayr Allaha ku siiya. Nebiga xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam intaas keliya kumuusan joojin. Fiiris uu dadka u inkoori jiray, wuxuu yidhi: "Wala an amshiya maca akhii fii xaajatihi", inaan walaalkay raaco oo xaajadiisa u soo gudo ayaa axabu ilaya, aan jeclahay, an actakifa fii masjidii, masjid Nebi sal Allahu alay wasalam, masjidii hada shahran. Nebiga wuxuu ku leeyahay inaan bil masaajidkan ku ictikaafoon, salaad iyo dikri iyo qur'aan iyo soon aan isku darso masaajidka bil kaamil, masjid kasta maa, masjidka Nebi sal alla alay wasalam, inaan meeshaas fadhiyo bil iyo inaan walaalkay raaco hal mar ah xaajo la soo gudo, waxaan jeclahay inaan walaalkay raaco xaajadiisa usoo dhammeeyo. Allahu akbar! Qiimahaasay leedahay marka dadka in la caawiyo, dadka in la garab istaago. Ka mid noqo dadku Ilaahay jecel yahay, sameey acmaashuu Ilaahay jecel yahay, khayr Allah ku siiyo. Nebigaagana ku dayo sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambayntii, walaalaha Ilahay dartiisa u jeclahay, nafteyda itiina waxaan u dardaarmaa inaan ku dadaalno inaan ka mid noqono dadku Ilaahay jecel yahay, inaan ku dadaalno inaan samayno acmaashuu Ilaahay jecel yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Ku dadaal, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi camalka wanaagsan, khayrka dadka bar, xadiidkana usii gudbi. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.